Miyii baan dee ka imi, waxaan ku uri inankaa anigaa dhalay, anigaa dhalay. Dad abaaraha dee waa tii aad ogeyd in laysla soo maray, weydinkii ogaa. Waxaan ku uri dee waxaan u waayey, awood baan u waayey. Markii dambena dee in reerkanoo inayna ku jirtaan iska soo duldhiga oo dee biyo dee halaga waraabiyo. Marka dhakhtarna waxaa dee waxaan ku qabanqaabiyo dee aan ku qabadsiiyo waan waayey. Iyo marka waxaan ku uri Soomaalida dee islaamka ahee dadka walaalaha baan hadda isi dee aada la kaashatid iyo xag Rabbi. Dee markaa waxaan ku uri dee ninkaasna waa ninka lugtaa laga helay, waa nin qarash baan u waayey, waxba uga waayey. Inanka xanuunkiisa dee ninka adinkaasaa laga helay, waa laga eraaday. Markaa ninkaa meelna uma qabano, dee waxa qabadsiiy waan ku waayey, waxaan ku qabadsiiyaan waayey. Aabaheena nin xanuunsanayo maskaxda ka kacday ayuu yahay, waa nin iska finisha. Dee markaa waxaan ku uri ninkaa adinkaasaa uunagu xun, adinka dhibaatada halkaasaa saaran, adinka dhibaatada adinkaasunbaa ugu xun. Annaa waxaan dee meel ku mariya waa waayey. Xoolo yar, ari yar baan haystay, arigna way ka madhay, waxba abaarahaasaa ku kacay. Markaa walaala dee waxaan doonayaa islaamkaasaan uun isiri la kaasho. Inanka xanuunkiisa meesha ugu xun waa adinka. Utaal baan u waayey, awood baan u waayey, qaar yaryar baan miya ku hayaa, kuwaaba waxaan siiyaabaan waayey. Wax isagana hadalkiisa daa dee walaala shilin iyo ardi midna uma hayo, wax yarna haba ahaatee uma hayo. Dhaqaatiir baanan qabadsiin, meel kalaanan qabadsiin, halkaasaan intaan reerkaa duldhigay iskaga cararay. Marka haddaan u imi sidiisii isagoo iska ah oo dee uun iska miyir qaba baan u imi. Itaaliya awood midna uma hayo, Itaaliya awood midna uma hayo. Ilaahay uunbaa dee una awood leh, qarash uma hayo. Dhakhtar farmasi yar aan irbad kaga soo mido midna ma hayo, uma hayo. Irbad mid lagaga soo mido qarash uma hayo. Waanu waayay, anigaygii baa nooli waayay oo gaari iska soo daba qabsaday. Markaa walaal dee waxaan doonaya walaalahay islaamkaa inaan la kaashado, inaan la kaashado oo Ilaahay ila qabto oo ilmaha yar halkaasaan awood u ahayn, xoog u ahayn, oo aanan u hayn xoola u hayn. Dee waxaan ku dhahay ila taakuleeye, ila taakuleeye iyagiyo Ilaahay buun baan u baryaya. Marka walaalahayaga islaamka ah ayaan la baryaya. Dee walaal dee waa sidaas iyo waxaan ku uri dee nabadgelyo. Ninkaasna waa tacad basar, walaalna uma maqna, aabbana waa nin iska mariil oo iska finisho, maskaxda ka kacday oo isaguba iska waaliya. Iyo anigoo dee dumar ah oo aanan awoodba u hayn, waxaanan xoola uba hayo. Xoolaha alla dhaqataan ahaan jirna, adhi dhaqato, adhigina wuu naga dhammaaday, wuu naga dhammaaday oo xoola uma hayno. Dee markaa dee saasaan idinku warbixinayaa oo idiin sheegayaa, walaalaha iyaga islaamka aan ugu sheegaya, sidaasaan ugu sheegaya walaale.